Horta idinka hor dhici maayo, af joogna looma adeego. In adeertay ayadaa joogto, wax allaala waxay tabanaysan ayadaa ka hadlayso. Laakiin laba eroo dantiisaan raba inaan dhaho caawa halkaan ku dhaho. Niyahow, adoo waxa ogeed samaysay kama hadli karo, amarna uma qabo inaan ka hadlo. In adeertayna inay hadalladay mataqaanaa iyo waxa idinka dhexeeyo ayadoona ka hadal inaan ka hadlo halka ani ma ogoli, because of ma rabo inaan u gacan dhaafo ayada. Laakiin ayadaa maqal iyo muuqaal iyo caddayn iyo wax walba ayadaa haysata, ayadaana hadli doonto. Xilligay timaadana ayadaa hadli doonto, anina mar walba garabkeeda ahay. Meesha dadba is eryanayo, dad is eryanayo oo magac laho, aaladan qayim iyo maamuus ku leh ee aaladan dagaal tuugeed ma soconin. Saxaafow, tuugo ma dagaalamaynin. War haddaa been sheega waa khaldanay dhaha. War ma tuugaa dagaalamaysa mise dad caan oo sharaf lahoo qab lahoo laisku laandheereynayo labada dhinacbo? Meeshan waa laisku laandheereynaya, dad isku laandheereynayo, xoolo haysto, anaa kaa xoolo badan, igama xoolo badnin. Halkan lagu wada dagaalamayo ee halkan laguma dagaalamaynin. Anaa kaa tuugsan iyo anaa kaa qaatin badan, halkan laguma dagaalamaynin. Haddaa gabadha usoo baxbaxsanayso, haddaad is leedahay tol iyo dad iyo ehel midna ma lahan, hadda gabadhan waa gabar in adeertii haddaba uga saxaafow. Waxaa leedahay shimbirkii duulduul badan madaxa abaysuu aqar final ku degaa. Maxaa ku daba dhigay adoo boog leh, ilmo leh, oo mataqaanaa cid walba leh, wax kasta leh, meesha lagu taabto lagu danqin karo? Maxaa ku daba dhiga gabadh in adeertay ee mataqaanaa ugu furaarinaysaa ayad iyo gabar kale is haystee iyo rag kale is eryanaya meeshe? Maxaad in adeertay ugu furaarinaysaa? Haddaa wax ka hadlaysa si cadaalad ma uga hadashid? Maxaa ugu dhaga hadlaysaa gabadha tugo tugo wasay? Ilmaha adigaa dhashay caanaha iska haday, caanaha kuwa adiga aad dhashay ee timaha bisbiska leh aa waxay iska cadaayeen caanaha 2025-ta iyadoo lagu jiro. Ilma caana iska xadaya ma faa'iida leeyihiin? Kuwaada caanaha iska xadaayo ma camal iyo
Kuna cadaaliyahay shacabkii ka socdow caweey.
Kuwaada caanaha iska xadaayo ee sakda dhexe masaasada iska dhuuqayo, kuwaas maa ka hadashay, saxaafo? Ma ilmahaadaa maagnay annaga? Ma gabadhaadaa maagnay? War Soomaaliya markhaati ka ahaada, war Soomaaliya markhaati ka ahaada, war Soomaaliya markhaati ka ahaada. Maanta Saxaaf heer wuxuu marayaa gabar Majeerteene inuu usoo fafakado asaladda aabbaha wase. Gabadha ina adeertay maxaa kuu geeyey? Ma sheegi kartaa? Aniga hadda fiiri, ma samayn karaa? Aniga fiiri hadda ma samayn karaa? Aniga ma caayi karaa? Adna wuji laba qof ma caayi karaa? Hadda aniga waa dumaashaday, asagaan ku xushmaynaya. Adna wuji laba qof ma caayi karaa? No. Ilaahay idinku daariye qoodha iyo xerada inaadeer waa iska dhaaf. Ani qabiil ma caayo, dad ma caayo, cid ma caayo. Waa iska soo gala aalada koombadada ii taallo, waa ka baxa. Ina adeero macaano saxaafow, haddaba TikToka xeer uu leeyahay. Gabar Daarood iyo gabar Soomaaliyeedba ninkii si qaldan ula hadla in bog lagu dhufto, iyadoo weliba saas ay sii tahay, weliba haddana waa gabar Majeerteen. Hadda bal eeg ereygaas markaan kuleeyahay, hadda waa gabar Majeerteen. Fiiri, Soomaalima markii laga yimaado waa gabar Majeerteen. Gabdhaha Majeerteen aan kuu sheegay, gabdhaha kale waxay dheeryihiin, saxaafow. Gabdhaha Majeerteen markii la guursado meherkooda dib lagama siiye, isbuuc u horeysa loo hormariyaa meherkooda. Horta ma ogta taas? Lacagta lagu mehersado haddii $100,000 meherkeedu yahay, kuwa lagu booda maahan, isbuuc u hora mataqaanaa meherkooda indhaha loogu dhuftaa, laandheere meherkay ka gaareen. Waxaa isku dayaysaa maantay inaad soo fadhiisato, caydo, aad u tubaraacdo adoo waxaa ogeed geysatay ee kaa aamusan tahay ee kaa laandheereyso eesan maalin kaana hadlin. Wij laba qof hadda haddaan qabto tunka ku dhigo, maxaa dhehaysaa marka? Labada yaryar ee timaha bisbiska leh ee caanaha iska xado ee ilmaha caanaha ka xado, ilaan ani haddaa isoo caayi lahayd adaan ku caayi lahaa. Waxaa aniga halkaas ugu gudbaaya waxay tahay gabar baa taabatay. Gabar Mareexaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Wasingaa si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Dhulbaantaana si qaldan ula dhaqmi karin, gabar Ogaadana si qaldan ula dhaqmi karin. Gabar kastoo ee Daarood iyo gabar kastoo Soomaaliyeed sharaf bay leeyihiin gabdhaha.
Iskaga fogow Sundusba waa ilmo. Qaala waxay ii soo qorayaan ilmaha iskaga fogow. Sundusba waa 13 jir. Ma Sundusaan qaangaartay? Carbal ii sheeg, ma Sundusaan qaangaartay? Sundus waa 13 jire. Sundus 13 jir maaha. Sundus 13 jir maaha. Sundus iyo cunugiisa waa isku fac. Ilma ilmaa loo dilaa, runtaa kuu sheegaya ani. Sundus waa 13 jir. She is 13 years old. Haye, ilma ilmaa loo qowracaa, ilma ilmaa loo soo qorsuujiyaa. Sundus haddaad wax ka sheegto, anigana kan timaha bulbulkale ee yariiska caanaha xado ee Amiiro cunugeeda caanaha ka xaday, kaasaa tunka haya ani. Dib iskaga fogow shoolada Sundus ayaan leh, asalada aabbaha iyo wacdalkaa taabuuse. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, intay tabanaysan haddee Sundus aad xallin weydo, haddaa dignin kuu samarinaya, kama hor dhacaayo. Haddaad xallin weydo Sundus ayaan leh, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, ilma adeerteed weliba Cumar Maxamuud kuwa ugu gaangistarsanaya joogo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, Maleeshiya tuunkana kugu soo dhagaayo. Gabadhaas wax allaala waxaad ku xallin karto, tan hadda kama hadlaayo, waxa qarsoon ee laga hadli karin. Haddaad xallin weydo 24 saacadood oo aad ku soo wici weydo, uma wallaahi aan ku uri inaadan meelna ku harsanayn, uma wallaahi inaadan meelna ku harsanayn. Haddaad xallin weydo gabadhaas, haddaad xallin weydo oo aad taqaanaa maqaaxadda habeen maalin aad fadhiisato, wiilasha ka imaado hari habeenba ka imaado, mataqaanaa dalka Australia ee maqaaxidda ay leeyihiin ee ka shaaxeeyaan ee gaangistarada eh, indhaha gudguduudan ee maalin baa dhahdo meeshaan tolkaaya u badan jabro ilma adeertada ku laandheereyso, wallahi hal muuqaalaan soo duubo atuunka lagugu dhagayaa, maxkamadna lagula koraya, maqal iyo muuqaalna cadeyna haysataa. 24 saacadood waa inaad Sundus intaa ku wacdaa, apologizena siisaa, wax allaala waxay tabanaysan waa inaad ka xarmarisaa khaniisada ku dhashay wase. Magaca dambe ee leedan haddaa si qaldan usoo qaadane, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, adnaa tun ku hayaa. Car car, yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Yaa heerkaa ku gaarsiiyey? Ma ii sheegi kartaa? Niman yahow, waxaa jira waxyaalo aadan ogeyn idinka ee laakiin xaalad hoose jirto. Ma ka hadli karo, amar uma qabo. Sundusna aan amar iima siinin, laakiin waa fahmi kartaan. Waxyaalo waxaa jira asaga iyo Sundus ka dhexeeyaan weli aan la xallin oo taagan. Dadka YouTube-ka Sundus daawan jirna waa la socdaan. YouTube-ka Sundus ayaan leh dadka daawan jira waa la socotaan. Hadda ka hor xaalad ku dhici jirtay, isdabamarin iyo howlo fara badan, ma ka hadlayo. You have to, waa inaad gabadhaas si deg dega ku xalisaa, si deg deg ah waa inaad gabadhaas ku xalisaa, si deg deg ah. Gabadhaas mataqaanaa ayadoo kaa laandheereysay oona wallaahi oo bilaa oo tala xaq waxay u lahayd ee kaaga tanaajusay, ee wallaahi oo bilaa oo tala gobonimo dooratay, ee madaxeeda kuu foorarisay, anoo ku ooyay dhahayo naa naasaari saan sameeye iga diiday, anoo in adeerkeed eh, ee soomaalinimo dooratay, ee mataqaanaa adiga dhankaada martay, ee adiga mataqaanaa iga kaa hiilisay. Maanta maxaa dhacday? Inaad soo caydo soomaha gabadhii ee dad ishayeen ee gabdhi ishayeen usoo raacdo. Aabbaha iyo dunta xumaa iyo eygaa taabuuse oo mataqaanaa dubka caddaa, dubka caddaa, dubka caddaa. Haddaa is leedahay ee nin cada ahay, saacaan laga bilaa bootara ii marsan ani soo ma cadid. Ha, aniga nin cad baan ahay, aniga Soomaali uma eki, anna Soomaali miihi, anina soomahan Soomaali miihi. Burka iisoo qabta, iisoo qabta burka, iisoo qabta burka, aan isku shabaaliye. Ilaa markaa caayisa Sundus, qaabkaa u caayaysaa lagu caayaya. Isug marka. Ha. Qaabka u caayaysaa lagu caayaya. Waxaa la sameynaya Daaroodka Ilaaha madoobeeye, meel Daarood ka madow yahay, saxaafna ka cad yahay, ii mari nima arsan. Dhan walba ii mari, dacalad baa afkeeda ku taalle. Jabraa madow haddaa idinka maqlo, jabraa madow haddaa idinka maqlo, Inta idiga markan. Jabra madow haddaa idinka maqlo, habirtiina u sheegaysin. Awcawa biyaha qabow. Qaabkaa kuu dishay, qaabkaa u dishaa lagu dilaa. Adna ka waranaya qaabkaa u dishay aa lagu dilaa. Ha dad kor caddahay oo aan leedahay anaa Yemani, aad la soo fadhiisanaysa meesha oo Soomaali iskala qab weyn tahay. Anaa Yemani, Yemantaan kula galaba caawa, ani Yemantaan kula galay. Qaar waxay soo qoraa waa nin Habargidir, reeray Habargidir dhahan. Waxaan kala yaabaa cid allaale ciddii is haystaa Majarteena tunka iyo xaggaas ka soo safanaya. Bal Habargidir aniga waxaa idinka qabna, bal sheega. Haddaan lacag idinka qabno iyo xoolo idinku leena, bal sheega idinkane. Habargidirta Ilaahayna daba dhigay oo dagaal walba aan ka gala la'nahay oo howl walba aan ka qabsannaanahay oo ciddan furin aan furinta nagu soo furantaba ay halkaas ay la soo furanayaan. Bal Habar Gidiray, Ilaahay idinku dhaa darisaan nahaye, dhibaatada aad doonaysaan maxay tahay intaan la eg? Sug, bal aan Habargidir u gara dhiganaya. Bal dhibaatada idin haysata ma sheegi kartaan? Maalinna ma arkin Habargiro Majeertaan isku meel ka xabadarinaysa. Jarar weynaan ku dhigan Habargira difaacay. Nin Habargidir aa waxaa ku dhigaya nin jarar weyn, nin Habargidir isku dhigaya. Majartaanka mataqaanaa jareertay raacayaan. War ini idinku darisaan nahaye ma wala naani arkaa quruxleydeeda naani Habargidir gabadhaas ma siisataan naani dhahan bahal yaro saas u barbarqaysa. Wallah mar baa haddaan naani arko waaba xanaaq. Naani baa qolkii ka baxday, waa xanaaqsana. Dagaalan ku jira in adeer macan. Naag haddaan arko waa wareeraya aniga. Naag haddaan arko waa wareerayaa naaniyay. Ha Habargidir maaha saxaaf. Ma Habargidir maaha, Habargidir maaha. Habargidir ana war ana Habargidir waa la kaftamaa mooye kama kaftamaane. Okay, Zaki Soomaaliya soo dhawow. Zaki Soomaaliya soo dhawow. Naani qurux badan og salaamaya xabiibti. Waa gabadh Habargidir oo qiimo badan waayo oo Saca Siciid oo gofeerna oo laandheera laandheera dhasho halkaas joogto, shafku dhogoro leh. Halkaasaan kaa salaamaya boqorad. Saaxiib Zaki waa kusoo qabtay, maxaa qaldan? Qadkaadaa wareeganaya miya?